Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda la hadalhayo. Akhyaaray, waa malaria maa la dhaha, malaria ay ku dhacdo markaasaa madax xanuun waa joogi waa, laakiin hadda xoogaa waa rabana. Waxaan isdhahay marka saaxiibada bal wixii update ugu dambeeya isku tutuura. Aadaan u mahadsantihiin ducada iisoo duceyseen iyo kulligiin dadka asxaabta sida gaarka ay sida gudbi ila soo xiriireen. Alxamdulilah, sida hore waa dhaamaa. Bal wax yaraa soo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya update. Waxaa qaybka ninkii Ruben Amorim Manchester United hogaami waa la fahmi laayahay sababta xuli Rashford waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, bandhigiis aada u fiican, sidoo kalena kooxda u baahantahay. Haddana waxaa la yaab ee kooxda koowaad uguma wacayo. Shaki weyna ku jira kulanka Boxing Day inuu ciyaari doono oo 27-kii Man United Wolves safar u yihiin. Ilaa haddana Rashford kooxda koowaad kuma soo laaba. Laakiin Ruben Amorim asigoo ka hadlaya Rashford wuxuu dhahayay waa ciyaaryahan aada u wanaagsan uu dhahay, sidoo kaleetana wax badan talent ku jiro, naadigana caawin karo, laakiin wuxuu dhahay wuxuu u baahan inaan sida qoto dheer wada shaqeyno. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay responsibility ama mas'uuliyadda inuu qaataa. Marka Ruben Amorim ciyaaryahankiina waa amaana, wuxuu leeyahay mas'uuliyad ha qaato, ilaa haddana ma uusan ugu yeerin. Dhinaca kale Marcus Rashford isigana, daawadayaasha qiimo badan, wuxuu sheegay in Manchester United uu aad iyo aad u jecel yahay, laakiin markii ay noqoto go'aanka ku aadan inuu isbeddel sameeyo, challenge uu raadiyo, in ay tahay mid asiga qalbiyan kasoo go'day. Kani waa 27 jir dhowaan ka dhawaajiyey in la gaaray xilligii kooxda uu ka tegi lahay. Sidoo kaleetana saddexda kulan ee ugu dambeysay squadka qayb muusan ka ahayn. Go'aankaas waa go'aan Amorim keliya uu gaaray, ciyaaryahankana diyaar u yahay kooxdiis inuu caawiyo. Weliba Rashford wuxuu jeclaan lahay asigoo kooxda caawinaya in dabcan mustaqbalkiisana uu ka danaysto uu position kale ama meel kale raadsado, laakiin Ruben Amorim taasi diyaar uma ahan. Wuxuu leeyahay ciyaaryahanka raaligelin hala bixiyo, kadib ugu soo laaban doona. Marka xaaladda Rashford aad ay ugu adag tahay, sidoo kale tan lama yaqaan waqtiga uu soo laaban doono. Maamulka Manchester United, daawadayaasha qiimaha badan, arrinkan waa ka dhex baxeen, Ruben Amorim ay u daayeen. Marka kulanka ay wajahayaan kooxda Wolves qayb kama noqon doono se u badan tahay ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimada, kooxdiisana kaalin 13aad ee fadhisaa. Hadda waxaa leeyahay Amorim ciyaaryahankiina ma ciyaarsiino, asna jooga ku socoto. Kulankii ugu dambeeyana waa ka warqabnaa, kooxda Bournemouth Old Trafford 3-0 kaga badisay. Marka 1da Janaayo suuqa furmaa kolley waxaan isleeyahay Rashford Manchester United waa kala tegi doonaa, laakiin macalinka ninkan si xun u galaa sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan Dejan Kulusevski wuxuu leeyahay saan nama qabatay, Spurs systemkooda ha bedelaan. Macalinkan waa madax adag iyo Ange Postecoglou, markasta wuxuu dhahaa systemkan ma bedela, laakiin hadda wuxuu leeyahay ciyaaryahankan Swedishka garbaha ka duula kamid ah kuwa kooxda ugu wanaagsan, waxaan u baahanay qaabka inaan wax ka bedelno. Weliba Kulusevski waa muhiim. Afarta kulan ee ugu dambeysay, I think waxaana shabaqa inuu gaaray kulankii Liverpool xitaa shabaq u gaaray. 6-3 guuldare kala kulmeen Liverpool. Ciyaar Man City 4-4 gool eber kaga badiyeen. Lama fahmi kara jawiga kooxdan ku ciyaareyso. Maalinka xitaa waxay sameeyeen in 4-3 ay kaga badiyeen EFL Cup Manchester United. Marka waa koox isku dhafan, hadba xaalad galayso. Shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League hal kulan kaliya ay badiyeen sida uu diiwaan gashan oo Southampton ay ka badiyeen. Marka Kulusevski wuxuu leeyahay systemkan waa inaan wax ka bedelnaa oo noqonaa koox isku aad isku kaashato, difaacooda fiican yahay. Kubadaha wuxuu dhahay guul waxaa lagu gaari karaa marka koowaad inaan iska ilaalino kubadaha halista badan, aadan ugu nugulnu leeyahay ciyaaryahankan gool in shabaqan la gaarsiiyo. Marka hadda wuxuu leeyahay Kulusevski bal qaab difaacan ciyaar. Macalinka kooxda iska watana waa ka warqabnaa, qaab difaac lama maqashiyo, wuxuu rabaa in qaab weerar ee kooxda ku socoto. Sidaa darteed marka xitaa ciyaartooydii diidanba hanaankan lagu ciyaaraya iska furan oo ay leeyihiin bal waxa laga bedelo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Hansi Flick oo kooxda Barcelona hogaamiye. Wuxuu leeyahay statistics kama fikiraayo, sababta waa ka warqabnaa Barcelona saddex kulan oo isku xigta garoonkooda looga badiyay. Waa hore ugu dambeysay sideetamaadkii xaalad noocan oo kale ay galaan. Sidoo kale Atletico Madrid ku dhawaad 19 sano kadib garoonka Barcelona ku badis kulan horyaalka Spain. Waxaasoo idil wuxuu leeyahay Flick waxba ma arko. Waxaa ii muhiim u ka dhawaad inaan diirad saarno kulamada nagu soo fool leh. Sidoo kale tan daawadayaasha qamada macalinkan waxaa leeyahay shan kulan ayaa laga badiyey horyaalka Spain. Sidoo kale 18 kulan oo kooxda hogaamiyey, 38 dhibcoodna uu la imaaday. Xavina asigana waxaa leeyahay saasoo kale u ah xilli ciyaareedka markuu Barcelona waday xaaladda noocan oo kale ah ayay ku jirtay. Marka macalinkan wuxuu leeyahay daawadayaal statistics aan wax iga gala malahan, waa soo laaban doonaa. Hal midna waa hubaa ka dhawaajay in kooxda gebi ahaanba xaaladan ay ka bixi doonto. 19 kulan ugu dambeys kooxdan ciyaartane shan kulan oo kamid ah horyaalka Spain laga badiyey, taasoo ay ka dhigantay 26% kulamada kooxda hogaami waa laga badiyey. Xitaa Xavi markuu 19 kulan kooxda hogaamiyey, 15% kaliya kooxda laga badshay. Ronald Koeman sidoo kale 21% kaliya kulamada laga badshay 19 kulan kooxda hogaamiyey. Quique Setien asigana 16 kulan ayaa laga badshay, 16% kaliya laga badiyey sida diiwaan gashay. Marka waxaa leeyahay Hansi Flick statisticska asiga lidiya ku yihiin, laakiin waxaas uma jeeday. Wuxuu leeyahay xaaladda hadda aan ku jirno waa ka bixi doonaa. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybka markii aan fiirino Clarence Seedorf. Waa ka warqabnaa Seedorf legend wuxuu ah kooxda Milan kuweyn guula dahabi la gaaray. Haddana wiilkiisa ayaa kooxda koowaad ee Milan Usoo dalacayo 17 jirkan hadda waxaa loogu yeeray kooxda 18 jirada Milan oo ka tirsanaa, laakiin hadda waaweynka Milan ayaa loogu wacay. Wiilkan lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay Seedorf Junior loogu yeero ama Denzel Seedorf la dhaho. Hadda akademiyada Milan ayuu ka tirsanaa tan iyo markii uu 12 jir ahay. Waa hadda wuxuu jiraa 17 sano. 18 jirada Milan oo ka tirsanaa Primaverada, laakiin Fonseca kooxda kood usoo dalacsiiye. Dhowaan keed uu fadhiyey. Waxaa laga yaabaa hadduu keed soo fadhiisto mar dhowna uu ciyaari doono. Marka Seedorf oo Milan ku weyn wiilkiisa inuu keed soo fadhiisto wax weyn ay kaga dhigantahay, mar dhowne chance ugu ciyaaro wuu heli doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Cody Gakpo. Wuxuu leeyahay waxaan u baahanay kulanka Leicester City aan wajahayno in motivationkan ama dhiirigelinteena uu noqdo inaan ciyaartan guuleysano. Liverpool, daawadayaasha qiimaha badan, waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. 21 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten, Premier League hogaaminayaan. Axadii 6-3 waxay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Spurs. Hadda Boxing Day, 26-ka bishan December, ee Khamiista, waxay wajihi doonaa kooxda Leicester. Sidaa darteed Gakpo wuxuu leeyahay waxaan u baahanay bandhigan inaan joogteeno, isma dhigan doono le ciyaaraankan, waxaan u baahanay inaan madaxeena sare u qaadno. Waa laga warqabaa Leicester kulankii ugu dambeeyay Van Nistelrooy kooxdan hogaamiyo in looga badiyay 3 gool 0, ama sida guudba saddexda kulan ee ugu dambeysay laba kulan oo kamid waa laga badshay. Laakiin wuxuu leeyahay Gakpo isma dhiganayna, waxaan u baahanay inaan kulankan bandhig adag la imaano si aan ciyaartan u badino le. Marka Gakpo wuxuu leeyahay lisdhiganin, yaa lisdhihin Leicester xaaladda ku xune, waxaas ayaa laga fikirin inuu ka dhawaajiyey. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkii ciyaaraanka lagu magacaabo Milos Kerkez oo u ciyaara kooxda Bournemouth. Hungariankan garabka bidix ka ciyaara waxaa leeyahay Manchester United inuu ku biro rabaa halkii uu Liverpool ku biri lahay, sida shabakada Anfield Sector ee daabacay. Sababta waxaa le ciyaaraankan weligiis Manchester United uu jeclaa, uu taageero u yahay asiga iyo familkiisa. Saa darteed marka hadda wuxuu rabaa United inuu ku biro, waana garab bidix oo tayo wanaagsan kaasoo laisla arko horumarka uu sameynayo. Waxaa lagu qiimeeyaa 40 milyan ilaa 50 milyan oo pound. Dhinaca kale Liverpool Echo waxay daabacaysaa kooxda Arne Slot hogaamiyo ayagana waxay doonteen Antonee Robinson. Ciyaaraankan Amerikaanka garabka bidix Fulham kaga ciyaaro ayay Liverpool diiradda saaraysaa si ay gacanta ugu soo dhigaan horyaalka oo meel dhexmaray. Hadday u suurageli waasane xagaaga ayay rabaan. Robinson waa ciyaaryahan Premier League aada u yaqaano, majuur ah, bandhigiisana aada u fiicanya. Marka koley Liverpool waxaa leeyahay ninkii ah Robertson waa ka tashan doonaa, ama Janaayo ha noqoto ama xagaaga ayay soo qaadan doonaan Antonee Robinson. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firin Arsenal ka quusteen helista Victor Gyökeres, ciyaaraankan Swedishka, sababto Sporting Lisbon horyaalka meel dhexmaray inay fasaxaan ma rabaan, waxayna ku doonayaan 80 milyan oo pound. Arteta iyo kooxdiisa qorshaha uguma jir seasonka meel dhexmaray lacag intaas laag inay bixiyaan. Dhinaca kalena ciyaaraankan Swedishka waxay haddii uu ka tagaya kooxda Lisbon wuxuu rabaa macalinkiisii hore inuu la midoobo, ninka lagu magacaabo Ruben Amorim oo Manchester United haatan jooga. Marka Caught Offside waxay leedahay Gunners-ka gebi ahaanba waa iska dhaafeen Victor Gyökeres. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka Manchester United oo difaac garab bidix u baahan. Janaayo waxaa leeyahay laba ciyaartooy midkood ayay keeni doonaa, sida haatan shabakada Transfer News Live ee daabaceys. Mid waa Miguel Gutierrez oo kooxda Girona u ciyaara garabka bidix ka dheelo, mid kaleetana waa Alvaro Carreras wiilka lagu magacaabo. Manchester ayada wiilkan lahaan jirtay, waxay ka iibiyeen Benfica, dib ay usoo gadan karaan. Meeshaas waxaa laga fahmi karaa marka United inay ahmiyad siinaysa sidii ay difaac garab bidix ee usoo qaadan lahayd. Dhinaca kale Fabrizio Romano wuxuu daabacaa Randal Kolo Muani asigana kooxda Paris Saint-Germain uu ka tagaa, sababta macalinka lagu magacaabo Luis Enrique Paris hogaamiyo. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay ma hor istaagayno, qorshaheena qayb kama ahan. Kooxaha baadi goobka ku jira hadda waxaa kusoo biirtay Arsenal, sidoo kaleetana Manchester United qayb ay ka tahay. Marka Kolo Muani waxaa le Paris uu ka tagaa sida lasoo daabacayo. Dhinaca kaleeto daawadayaasha qiimo badan, Joao Felix isagana wuxuu ka fikiraa in uu Chelsea isaga tago, sababta ciyaaryahankan waxaa leeyahay boos joogtaa kama hees dhanka English Premier League, wuxuu ciyaaraa tartan Conference League oo keliya. Shabakada Give Me Sport ayaa daabaceys marka in Felix haddii uu fursad helo uu Janaayo bixi doono, haddii kaleetana xagaaga. Marka anyhow waxay tahay ciyaaryahankan qorshaha waxaa ugu jirta inuu kooxda ka tago mustaqbalka dhow ama mustaqbalka fog sidii lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadi karnaa ciwaanada kubadda cagta qaybkee markii aan filino Samuel Eto'o oo dabcan ah madaxweynaha xiriir kubadda cagta Cameroon tan iyo December 2021 hogaaminaya ayaa gudageli doono doorashada la qaban doono. Eto'o wuxuu sheegay daawadayaasha qiimo badan inuu asiga soo laaban doono. Sidoo kale ninkan waxaa lagu eedeeyay musuq maasuq badan iyo awood inuu ku takrifale. Saasay tahay wuxuu leeyahay dhowaan doorashada aan qaban doono waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay mar labaad in lii dooran doono. Waa shaqul Afrikaan, waa ninkii mar la doorto kursiga kama tagay ilaa iyo waxaa ceeb uu ku baxa maahane. Marka ninkan wuxuu leeyahay waa sii joogi doonaa, asigoo eedo badan loo soo jeeday ka warqabna lagu eedeeyay musuq maasuq iyo awoodda ku takrifalay iyo waxaas dhan uma jeedo. Wuxuu leeyahay hadda waa sii joogi doonaa uu ka dhawaajiyey dhankaas iyo xiriir Cameroon anaa sii hogaamin doono.
Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee kooxda Napoli ee qorsheynaysa inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Pellegrini, Manuel Pellegrini, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Roma, kabtan u ah Roma. Qandaraas kula jiro wuxuu ku egyahay 2026. Xidigan waxaa baadi goob ugu jiro macalinka lagu magacaabo Antonio Conte oo rabo inuu ka faa'iideysto. 18 kulan dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen, hal gool shabaqa gaarsiiy, laba caawin uu sameeyey. Marka ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara Pellegrini hadda Conte baadi goob ugu jiro, waxaan lagu heli karaa sida lasoo daabacay 20 milyan ilaa 25 milyan oo euro, waana lacag ee Napoli bixin karto. Antonio Conte wuxuu rabaa kooxdiisa inuu xoojiyo si daawadayaasha qiimo badan horyaalka loolankiisa aysan kaga harin. Pellegrini qadka dhex ku xoojisan doonaa. Akhyaariga, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.